Qisadii runtii intaas ay ku eg tahay, laakiin doonaa caawa qaybtiisa shanaad ee lagu keenay gabadha makhaayadda baa ku keentay, meequu joogaa shaaha cabiis? Kadibna waxay igu yiri 0.3 buu joogaa. Waxaan ku yiri shaahu 25 senti buu ahaa, 0.3 buu noqday, maciishada kacday buu isaguna la kacay, soo maaha? Haa buu igu yiri. Waxaan ku yiri gabadha marka ay kuu timaado waxaan ku tirahdaa 25-kii senti oo shaaha uu joogay baan kuu dirayaa, ma kuu dirayo 0.3. Sababta uga dhigtay iyadana sidaas kale weydiisada aweyn doono dulmane ku badnayn oo bulshada ay ku yar tahay, goobtaasaan wax ku akhrisan jiray. Sidaa laaligeed galab galbaha ka mid ah buu yiri, anigoo buugayga soo qaatay, meherad aan imaan jirayna imi, kursi baan meel dhigtay, buugayga iyo horyaal waan akhrisanayaa, koob shaahana waa dalbaday. Wiilka wuxuu yiri maciishada magaalada oo kordhay baanu la kornay. Marka saas aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaan kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qiso qaybtiisii shanaad. Barnaamijkeena Qiso saaxiibayaal, barnaamij aa la socoteenoo qiso ka mid ah qisooyinka bulshada dhexdeeda ka dhaca midba mar aan idiin soo gudbinayay buu ahaa. Ilaa afar qaybood oo hore baan soo gudbiyaa, hore u daawateen. Waxaynu ku wada caweyn doonaa caawa qaybtiisa shanaad. Qaybtiisa shanaad waxaa la yidhahdaa qisada caawa aan ku wada caweyn doono Dulmane. Inta aanan sheekada Dulmane u gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii horreysay YouTube-ka Ubaxii Udgoon aan soo booqatay ay tahay inaad subscribe saartid oo halkaan aynu saaxiib ku noqono. Sidoo kale muuqaalkan like saadhid si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisada Dulmane runtii waa qiso dhacday oo xaqiiqo ah. Mid ka mid ah saaxiibada aan leeyahay ayaa ii soo gudbiyey markii uu daawaday barnaamijkan Qiso, oo wuxuu yidhi waa qiso bulshada daawanaysa aniga iyo adigaba anfici doonta. Sidaasaan jeclaystay idinku soo gudbiyo, waana qiso runtii cashar muhiim uu ku jiro. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu yidhi galab galbaha ka mid ah, maadaama qisada saaxiibkii ka sheekeynayo, jadwalkii waxaa ka mid ahaa buu yidhi galab aan wax akhristo, waxaan tegi jiray meheradaha dadku aysan ku badnayn oo bulshada ay ku yar tahay, goobtaasaan wax ku akhrisan jiray. Sidaa laaligeed galab galbaha ka mid ah buu yidhi, anigoo buugayga soo qaatay, meherad aan imaan jirayna imi, kursi baan meel dhigtay, buugayga iyo horyaal waan akhrisanayaa, koob shaahana waa dalbaday. Markaa meheradda cidna ma fadhido buu yidhi, waana salaada casar kadib. Xoogaa markaan wax akhristay waa wax soo fadhiistay, anoo wax akhriskay ku jira oday runtii nin weyna koob shaah uu dalbaday, isaguna bartiisa uu fadhiyay. Sharqan badan ma uusan lahayn, wax akhriskayga igama carqaladeyn, wax akhriskayga baan sii watay. Cabaar kadib waxaa meesha soo maray wiil yar ah oo dhalinyaradan ku shaqaysata xirfadda baalashlaha ama caseeyaha ah. Kadibna wuxuu codsaday inuu kabaha noo baalasho. Ilaahay amarkii odaygiibaa wuxuu u dhiibtay kabihii oo wuxuu yidhi kabaha ii baalash. Wiilkii kabihiiba odayga ka qaaday, wuu usoo hagaajiyey.